Madaxweyne
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii koowaad ee Leyli Sarkaal ku qaadata dalka gudihiisa oo ay qayb ka ahaayeen xubno haween ah oo lagu tababaray sarkaalnimo. Munaasabadan oo lagu qabtay kuliyadda tababarka ee saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo duuliye sare Axmed Deere oo ka mid ahaa martida lagu casumay. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey taliyayaasha kuliyadda tababarka oo ka warramay marxaladihii iyo tababarkii kala gedisnaa ay soo qaateen saraakiisha maanta qalin jabinaysa.
Waxaan si ku talagala u saarnay culaysyo iyo jirrabo tababareed, taasoo ka dhigtay kuwa ku sifooba anshax, asluub iyo daljacayl lagaga dayan karo.
Tababarka waxaa ka qayb galay ardaydii ka socday shaqo qaran ama national serviceka ee jaamacadaha ka soo baxay iyo ardaydii ama layli saraakiisha ciidanka qaranka ee ka soo qalin jabiyey Makale oo Etoobiya oo ku maqnaa muddo sanada.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taliya Nuux Ismaaciil Taani, booliiska Maxamed Saqadhi Dabagale, ciidamada badda Maxamed Xuseen Xiirane iyo taliyaha asluubta Libaaxa ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Mudane madaxweyne, maalintii aad shaqada qaranka aad ku dhawaaqday ee shaqo qaran baa la gelaya la yidhi, dad badan oon anigayna ka mid ahay ruyay nala ahayd. Waxay ruya noola ahayd dhaqaalaheennaan ogeyn. War malaha dhaqaale u heli maysaan, war malaha kari maysaan. Ruyadii way rumowday. Waxaa kaloo la yaab leh ruyadii markii labaad ardaydii halkaa ka soo baxday inay maanta halkan iyagoo saraakiila ka qalin jabinayaan.
Madaxweyne, dhallinyaradan oo ah dhallinyaradii shaqo qaran oo u soo guuray heer qaran iyo inay Somaliland noqdaan, markii labaadna intoodan kooban ay ku guulaysteen ama ay doorteen inay noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan oo aqoon-yahaniina oo halkan fadhiya.
Waxaan si wanaaga waan ku faraxsanahay maanta inooga baxayso ciidanka badda 20 sarkaal oo laba gabdhood ku jiraan. Waxay noo buuxin doonaan baddaa dheer aan xukunno, gaab badan oo nagu jiray bay naga buuxin doonaan, sida inay doonyaha raacaan oo u turjubaanaan ciidankii ka horreeyey, maadaama ay luqadda yaqaaniin oo waxbarasho fiican oo dheer saraa leeyihin, tanna ay kaabayso ciidannimada.
Waxaan idin leeyahay, waxaad tegi doontiin ciidan soo bartay waxaa lagu baray oo ah tababar aad ku qaadatay kulliyaddan, adiga oo qaadanaya ka soo qaad weerar waa qaab ka mid a qaababka dagaalka ee guusha lagu gaadho. Nin soo qaatay inuu qaab dagaal yahay oo guul lagu gaadho oo baractika caadiya oo runa ku soo galaad u tegi doontaa oo soo maray. Ninkaa aad u tegi doonto waxaa la rabaa inaad hoggaamiso.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa hambaliyeeyey saraakiisha qalin jabisay.
Kuliyadda tababarka saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa warshadda soo saarta ragga iyo xarunta geesiyaasha qaranka ee wadnaha u ah ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ahmiyadda saraakiishan dhalinyarada ay u leeyihiin qaranka iyo tababarka ay qaateen.
Kuliyad kasta oo military oo caalamka jirto magaca leh, West Point oo America, Sandhurst oo Ingiriiska, Frunze oo Ruushka ah iyo kuwa kale lamidka ah, maalin walba mid baa la aasaasay. Waxaase hubaala mid waliba markii la aasaasiyey intaynu haysanay inaana haysanin. Ilaahay idankii da'yartiina maanta ka baxday waxaa ka sheekayn doontaa 50 sano, 60 sano kabacdi ninkii Ilaahay nafta u daayaa maanta aynu bilaabayno siday taa iyo siday noqon doonto quruxdeeda iyo intay la ekaan doonto. Waxaan ku faraxsanahay oo taariikhdeenna koowa inay hablo Somaliland intaasoo sana wax soo baro jaamiciyiina oo intaas soo dhameeyey ay maanta ka mid yihiin Qaar ku goostay aqoontooda iyo adkaysigooda military inay noqdaan saraakiil ragga la qayb gala. Waxaan ku sii faraxsanahay, waxaa iyana taariikhda qoraysaa ciidanka Somaliland oo la aasaasay awalkiisa u horreeyay, siday taariikhda sheegaya taariikhanadu, 1913-kii, oo laga aasaasay urur difaacayay xadkaas iyo Jabuuti u dhexeeya, oo soo maray dhowr marxaladoo kaloo magac uu lahaa, oo ugu magac weynaa qoladii la odhan jiray Kaamil Koorka ama Rakuubleydii, oo haddana la bedelay oo 1941-kii markii Ingiriiska meesha laga qabsay December loo bixiyey Brigeedka ilaaliya maxaabiista Talyaaniga laga qabsaday, oo markaa dee boqolaal kun ahayd, oo haddana 44-kii markay maxaabiistii wax dhintay iyo wax tegayba noqdeen loo bedelay Somali Scout, oo ilaa iyo 60-kii haddana Somali Scout ahaa, markii dambe noqday aasaaskii iyo tababarkii iyo nuxurkii ciidankii dowladdii loo jiray Somali Republic ee dagaalada dowladda galay. Waxaa maanta inoo koowa taariikhda ciidankaasi ilaa uu leeyahay imka qarni ku dhidhow ama ka badan qarniga dheeraada inay maanta calanka qaranka qaadeen oo ciidanka soo horgaleen gabadh Somaliland daradii inay calankii qaranka siday oo ciidankii saraakiishaa soo horgashayna oo taariikh cusub.
Waxaana uu madaxweynuhu bilada ku taxay saraakiisha tababarka qaatay ee maanta ka qalin jabiyey kuliyadda tababarka. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray xarunta dabriidka ee ciidamada Somaliland oo halkaasi laga hirgeliyey. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Cable, Hargeysa.